Wallaahi way dili rabtay. Ilaahu iimaankayga qaad inaan hal xaba ku dareynin. Way dili rabtay wiilka, magarat? Soo naagta waalan way waalanta hee.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo walaalkii Maxamed Xasan. YouTube-ka daawanaysaana waa Tiiti Cade Show. Haddii aa cusubtahay, soo dhawow, subscribe ila channelka. Haddii aa horay iila joogtayna, videoga like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sidoo dhac barnaamijka baad kusoo aragteen, haddii aa maqli jirtay "adkaatay oo fogaatay", tan oo kale waay. Arrintan ay Amiish banaanka soo dhigtay, Sharma Boyna dhigay hadalka uu TikTok soo kusoo bandhigay, iyo Mrs Wall oo tiri "car", ayaan barnaamijka ku dul istaagi doonaa. Adigana mar kale waxaan ku leeyahay soo dhawow, shaaxaaga soo shubo, oo haddii aa subscribe la-aan i daawan jirta, subscribe-ka ii saar. Haddii aa horey iila joogtayna, videoga like waa u muhiim, like ii saar. Okay, marka hore waxaa rabaa Amiish inaa ila aragtaan horta waxa ay sheegayso.
Wallaahi way dili rabtay. Ilaahu iimaankayga qaad inaan hal xaba ku dareynin. Way dili rabtay wiilka, magarat? Soo naagta waalan way waalanta hee. Dhowna waxay aruursan doontaa qashimada. Been haddaa ka sheeg, waa arki doontiin. Waa dareystay, waa ku dhaga hadlay, shib ay idhahday. Amiish ceesha isla cuna. The minute ee diyaaradda fuusha iga soo xiratay, intaa waxaa ku dhahay, "Halow, intee joogtaa? Dareyskaaga waa ahayaa," dhahay. Mar dambe haddaa iga hadashay, iska jir. Ay walaashay taa Amiishay, aniga ceesha isla soo ceeshnay, aniga meela dagaala, ani kulama dagaala. Wallahi sida igu hadlay sharamuutada. The minute she went to Minneapolis ay soo caysay, ma garatay? So wiilkiina korka ilaashada. Wiilkiina, he didn't do anything when he came to Seattle. Stress ahayay, you guys know, divorce ka soo baxay, magaaladu rabay inuu ku dejisto qalbi, laakiin naagtaana naftu keentay, ma garatay? Wallaahi billahi tallaa inaan been sheegaynin. Naagtaan ayadaa naftu keentay. Way ku waalatay cunugii yarka ahaa ee dhali karta, way ku waalatay. Wallaahi way dili rabtay. Ilaahu iimaankayga qaad inaan hal xaba ku dareynin. Way dili rabtay wiilka, ma garatay? Soo naagta waalan way waalanta hee. Dhowna waxay aruursan doontaa qashimada. Been haddaa ka sheeg, waa arki doontiin.
Waxay ku soo celcelinaysaa Amiish waa ay dili rabtay, qashinkay aruurin rabtaa, way waalan tahay Mrs Wall. Waxaa arrinkaa sidaa ugu dul istaagaya oo ku celcelinaya waa Amiish. Waa laba gabdhood oo hadda colaad ay ka dhexayso, balse before saaxiib ahaa, hal meel ku wada wax cuni jiray, hal meel wada deganaa, iscaawinayay, laakiin hadda isdagaalsan. Warka Amiish ma ku kalsoonaa kartaa? Ma aamini kartaa? Ani xaggayga maya, sababtoo ah labada dagaalaa ka dhexeeyo. Marka qofka markuu dagaal qofka kale u qabana, wixii uu ka sheego dacaayaday noqon karaan. Laakiin arrinta waxaa fogeysay oo inaan ka hadlo igu dhalisay waa intaan.
Waa cune, waa cune, waa cune, ani qoftaas ani waa cune, waa ka dhex baxay, waa cune, waa cune, waa cune, waa dile, waa dile, waa dile, ayadoo rabin xataa ani waa dilay, waa dile, waa dile, waa qale.
Waa kaa intan oo dhegahadal ah ayuu Sharma Boy soo dhigay TikTok. Markii uu soo dhigayba, isla markii editinadii dadka TikToka ee fiidiyoyada editing gareeya ee waxyaalaha isku dhadhajiya ee buunbuuniya ayaa video ay leedahay Mrs Wall saaray codkaas aa arkaysiin oo aad daawateen. Markii ay taa soo baxday, qoftii Mrs Wall ahayd ayadana ma aamusin, waa ay soo hadashay. Aan isla aragno.
Dhilooyinku way iska badan yihiin, guys, laakiin ani hal maalin xataa maku fikiraya ku dhaha. Hal maalin car bal ha ku fikiro, car car maanti, car bal ha ku fikiro, ha isku daya xataa. Da adigu isdhoosiino adigu cinoya, laakiin ha isku daya xataa, ha isku dayo. Hadda mani dhahoyo car bal ha isku dayo, mii maqloyaa? Laga yaaba inaa aduweysin u arki doono. Hooyo haddee dhashay, bal car ha isku dayo. Hooyo haddee dhashay, bal car ha isku dayo. Dhilooyin badanaa lacahay.
Waxaa maxaa la horta ma guursanaya, waa ku tumanaa la dhahay, waxyaaba badanaa la sameeyey, fahantay? So ani qofka haddaa xanaaqsanahay wax walba waa dhihi karaa, laakiin waxyaaba waaweyn ma dhihi, fahantay? Waxaa laga yaabaa laba erey ama saddex erey inaa aan qof ku tuuro aa u xanaaqsanaho kale, fahantay? Then ani haddaa xanaaqsanahay, dabeecaddeeda waxa waaye waxa markaa sameeyo Snapchat oo kale kasoo qaad. Snapchat oo kale waxaa laga yaabaa wax qalad inaa kusoo qoro. Okay, wixii waxyar ka bacdi way ila qaldoomayaan. Aan dadka waxaa isla markii is ceshto maskaxdeeda, isla markii is ceshto xanaaqayga. Inta aan xanaaqsanahay waxaa ka badan laa controlkii inta ani ahaayo aa ka badan. So isla markii waa fikiraa, cuud bilaamsha rajiimaa dhahaa, qoraalkaa fiirnaa oo ila falxumaana, isla markii waa ka tirtiraa. Okay, so dumarka waa iska taqaaniin, hormoonkooda badan, xanaaqooda badan, emotionalkooda iska badan, ma fahantay? Yeah guys, so marka saas waaye, akasteen amaleynaa dumar always dumar, fahantay? So marka ana qofka ay iska horkeeno siine, qofka ay iska ka horkeenaysiin lada waxaa u jeeday rabto inay fuusta ii reexda, fahantay? Qofka aan iska ka horkeenaysiin horta qof la diri kara ma aha, number one. Anina qof la diri kara ma aha, fahantay? Danteena isku dayaalna, danteena wax walba u suubsano private, not in the public, alright? Maskaxdaa lay socdaa guys, fahantay? Mideeda kale, hal midaan ii sheegaa: ani weligay iyo alehey qofaa xiriir la yeeshtay iska dhaaf, waaba la yeeshaba nolol wuxuu qof nolol wax walbana soo dhex maray, laakiin qof maxaa la dhahaa aa bir shukaansada, xataa shukaansiga maalaya aniga xataa lagama yaabo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, wanaag mooyaane xumaata inuusan iga sheegin. Taas horta ku seexda, habeen ku seexda, maalin ku seexda, subaxna ku seexda, okay? Kulligood wanaag mooyaane, qof walba ani ala sheekaysta wanaag mooyaane xumaata car lagama yaabo inuu iga sheego. Xumaata intaas la eg xataa lagama yaabo inuu iga sheego, because maba awoodi karo.
Aad iyo aad. Mrs Wall waxay taagan tahay haddii warkaa aa sheegaysiin uu dhab yahay, carar afkiis aan ka arko. Wax weyn waaye. Waxaa maqli jiray waxay nabadii carootay kolkay car itaaba gaartay. Marka Mrs Wall iyo Sharma Boy waxa waaye inuu xiriir ka dhexeeyey waa iska caddahay. Mrs Wall in lagu dhammaaday oo la dhuuqayna waa iska caddahay. Warkan waa cad yahay. Sharma Boy waa dilay, waa dilay, waa dilay, bilaash uma soo duubin. Meedkaas ani waa dilay oo taaganyaa, xitaa ayadoo rabinaan dilay. Marmarka qaar xataa ayadoo is adkeynayso xataa waa dilayuu yidhaahne, meelna kuma cafinin yaa. Marka warkan waa iska bannaan yahay, waa wax bannaanka iska yaalo waaye. Marka waxaan leeyahay Mrs Wall, opportunity laanaa joogtaa. Sharma Boy iyo waxaas iyo lighter ha kuu noqoto, dantaa u imaaday iyo shaqadaada fusho. Anoo Maraykanka joogo nin iyo maxaa qoorteeda geliyaan? Maa iska shaqaysatid, tii badanaysa maa samaysid? War booskaaga iigu soo bedel, haddii kale meeshaan imaaw, holan gaajo imaaw, booskaas iigu soo bedel, anaa shaqaysanaaye. Dadkan Maraykankaa la geeyey 24/7 waxay ku jiraan TikToka, daday is haystaan, waa caytamayaan. Dadkan dad ma dhalin miyaa? Dadkan dantoodii wax u sheega ma haystaan miyaa? War anoo Maraykanka joogo YouTube iyo TikTok iyo maba xasuusa lahayn inuu jiro, inuu joogo ma xasuusa lahayn. Duruuftii dantaa meeshaana soo fadhiisisay maahane. Anoo maanta Maraykan joogo oo 60,000 oo shaqa ay hor taalo oo meel kasta ka dhici karo, maxaa ani qof afaarihiis igeliyey iyo ka hadalkiisa? Lacagaa u baahanaa, lacagta waa sameynoyaa. Ha lacag wejigabax iyo qaraac iyo caay lagu keenayo maxaa ani ka rabaa iyo dembi? Waa shaqaysan lahaa. Marka Miss Wall ciddeedii hala taliso. Ha Sharma Boy hadduu ku rabinna nin ku rabaa heleeye. Nin wax isma dheera, nin wax isma dheera, hal hool loo qabtaa.
Naagna wax isma dheera, hal holle loo qabtaa. Marka videotaan kusoo gabagabeynaa tani kulantideena daba nabadgelyo.